Waxaynu halka kan ku wada qaadan doonaa suuraddan gaaban ee aadka u gaaban ee u yar inaynu 7 jeer akhrino habeenka labaad ee Ramadaan. Qof cuqdadaysan, qof fikiraya oo ka fekeraya dhibaatooyin walaalkiis ama qof kaloo insaan ah ma anfacayso suuraddan. Qalbigaada dhaq, nabadgelyo iyo deganaasho iyo xasilooni iyo macaan iyo raalli ahaansho inaad iska raalli noqotid ayaad gaari doontaa. Kadib akhri suuraddan. Qof kaa fiican oo kaa horumar wanaagsan ma jirayaan aaminsana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo, hanana waafajiya towfiiqda idaylkeen. Kuwa guulaystana Ilaahay haynaga wada yeelo, masaa'ibka dhacayana Ilaahay dhinaca inaga wada marsiiyo. Waxaan rabaa suuradda tan ama hadalkan Rabbi inaad ku dadaashid habeenka labaad ee bishantan ee Ramadaan biidni Illaahi. Waxyaalaha aynu doonayna waxaa ka mid ah habeen walba inaynu noolayno, ku noolayno nidaam aynu marayno biidni Illaahi, nidaamkaas oo aad ku guulaysanaysid, bimacnaa faa'iido mooyaane wax kale aan ku wadin. Marka ugu horeysa muuqaalkan la wadaag walaalaha kale, sii sheergare, like-tana u sameeya, Ilaahay ku sharfe. Waxaan kaaga warramayaa mucjisaadka Ilaahay uu qur-aanka noo dhex dhigay. Waxaynu halka kan ku wada qaadan doonaa suuraddan gaaban ee aadka u gaaban ee u yar inaynu 7 jeer akhrino habeenka labaad ee Ramadaan. Waxaana la socda oo ay madax u tahay oo ku daba jira mid ka mida magacyada Ilaahay ee qaaliga ah iyo suurad kale oo iyaduna yar. Kadibna luuqad allaala luuqadaad rabtid ayaa duca aan kuu sheegi doono ku dhahaysaa. Ilaahay idankiis waxaan doonayaa inaad Ramadaankan ka baxdid oo kuu dhammaado adoo faraxsan, dareensan inaad Ramadaan ka faa'iidaysatay, shaqo badan qabatay, maasha Allah, adoo habiya oo faraxsan oo rayrayn ku jira in Ramadaan ku dhammaado ayaan doonayaa insha Allahu tacaala. Markaa suuraddan akhrisid, waxyaalaha ay ku dareensiinaysa waxaa ka mid ah ka'annamaa hameen kastoo Ramadaan ka mid ah in Leylatulqadri uu ku yahay. Habeen walba oo Ramadaan ka mid ah in Leylatulqadri uu ku yahay ayay suuraddaani shucuur ahaan, dareem ahaan kuugu sheegaysaa, maasha Allah. Mucjisaadkay kuu xaqiijinayso waa kuwa aada iyo aada u ballaaran. Waxaa macquul ah Ilaahay waxay laga fishay lagama waaye, khayrka rajee, malaha Ilaahay ku wanaaji iyo aayaadkiisa, in wax lugaynayo oo wanaagsan, ama farxad ha ahaato, ama faraj ha ahaato, ama warbixin kale ha ahaato, ama deganaansha ha ahaato, ama culayska iyo stresska ku haysta ha ahaado, inuu baxo, wax inay ku imaadaan oo reeryadan dhibaato ee ku saaran ay kaa dulqaadaan, neecaw wanaagsan ay ku marto. Waxyaalaha suuraddan lagu helaya biidni illaah. Mar walbo kalaamka Ilaahay akhrisidna waa mar walbo Ilaahay u dhowaanaysid. Midna ogow, maxaan u soomayaa? Sababtee? Maxaan u salaadayaa? Maxaan sadaqada u bixinayaa? Su-aashaas ha isweydiin weligaa, lianna cibaadooyinka kala duwan waxaan u samaynaynaa waa rumayn aan Ilaahay rumaysannahay ee cillo ku jirta darteed maahan. Yacni uma soomayno soomku waa fiican yahay, waa shay fudud, soomku yacni caafimaadku u fiican yahay, soomku waa saan, cilladaas darteed uma soomayno. Waxaan u soomaynaa rumayn aan Ilaahay rumaysannahay, Ilaahay aan ka cabsanayno. Salaadu sidoo kale, salaadu ma dhahayno waa yani jirdhis oo kale, uma tukanayno. Waxaan u tukanaynaa Ilaahay baana amray. Shayga aan samaynayno ma ahe muhiimaduye, waa axadka waxna amraya oo ah qul huwa Allahu axad Allahu samad, yacni Allaha waaxidka ayaa weeye muhiimaddu iyo amarkiisa inaynu fulino. Taas ku seexoo kusoo toos. Waxaa rabaa niyadaadu inay horta mar saafi tahay. Qof cuqdadaysan, qof fikiraya oo ka fekeraya dhibaatooyin walaalkiis ama qof kaloo insaan ah ma anfacayso suuraddan. Qalbigaada dhaq, takhalli samee, waxaa ku jira ka bari noqo, wanaag iyo saamaxaad ku mayr, dul saar. Kadib akhri suuraddan. Qof kaa fiican oo kaa horumar wanaagsan ma jirayaan aaminsana. Suuraddan waxaa akhrinaysaa 7 jeer. Waa Suuratulqadri. Nabadgelyo iyo deganaasho iyo xasilooni iyo macaan iyo raalli ahaansho inaad iska raalli noqotid ayaad gaari doontaa. Meeshaad u socotood u lugeynaysid, bimacnaa rajaa ha ahaado, safar ha ahaado, nolol kale ha ahaado, waana gaaraysaa sida ugu fudud oo ugu macquulsan biidn illah. 7 jeer baa Suuratulqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, aada akhrinaysaa. Kadibna magacan Rabbi subxaanahu wa tacaala ee ah yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, 69 jeer ku celceli. Ka badin kartaa, 300 baad dhihi kartaa. Waa asmaaullaahi alxusnaa ee mucjisaadka. Asmaaullaahi xusnaa waxyaalahan suuradda iyo aayadaha kale ugu soo darayna waxa weeye waa arrimo.
Ugu muhiimsan ee la rabo qofka mu'minka inuu qabto. Asmaaullahi alxusna waa naqanaa, laakiin qaabka loo adeegsado ma kasayno, ma garanayno. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartay maa jira? Ilaahay sase ma ciyaara loogu dhaartaa? Waa maya. Nin anugu aan aqaano ayaa maalin dhoweyta wuxuu ii sheegay, wuxuu arkay muuqaalo badan oo kaga warramaya asmaada iyo magacyada Ilaahay, sifaadkiisa oo sida laiskugu daaweeyey waxyaalahaas. Wuxuu yidhi, niyahow, Ilaahayga arrintaa ku salooshiiyey oo ku yani kugu sugay baa mahad iska leh. Saayna maxaa ku tiri? Wuxuu yidhi, qisaan kaaga hayaa asmaaullahi alxusnaa, dadku ma fahansana buu yidhi. Wuxuu yidhi, hadda ka hor nin active oo shaqaysan jiraan ahaayo, wax badan u kala furan yihiin. Waagii dambe shaqada cajsi iyo nacayb baa laygaga riday, ma dhaqaaqayo. Kadibna intaa arrintu kuma ekaane, xanuun baa igu dhacay. Halkaana horta waxaa iga soo baxay, yidhi, fartaa nabar weyn. Nabarkii waa la goynayaa, wuu soo baxayaa. Luguhu ka soo baxaya, waa laga goynayaa, nabarkii wuu soo baxayaa. Dhibaato heer waxaan gaaray buu dhahay, musqusha aana gaari karin oo sariirta saxarada iyo kaadida layga qaado, sidaasaan ku noolaa buu yidhi. Waagii dambe dhakhaatiirtu waxay dhaheen, lugtana ha lagaa gooyo, haddii kale kansar bay dhalin kartaa. Waa diiday buu dhahay. Wixii baa laga jaraya, way soo noqonayaan. Rafaadaan ku noolaa buu yidhi. Maalinkii dambe Ilaahay wuxuu isoloonsiiyey, is xasuusiyey asmaaullah. Waa u fariistuu dhahay, 99-ka magac ee Ilaahay leeyahay buu yidhi, 1000 baan akhriyaa. Oo fiirso, kiiba 1000 habeenaan usoo jeedo u dhafray buu yidhi. Habeenkii dambe waxaan soo toosay buu yidhi subaxii, nabarkii halkaan ahaa iyo kuwii lugaha. Hadda haddaan ku tuso buu yidhi, lugahayga raadkii waa markii la qalqalayay waa ku yaallaan buu dhahay. Wixii oo dhan waa qarsoomeen buu yidhi. Anoo istaagsan oo meel layga haya aysan jirin ayaa nolosha dib ugu soo noqday buu yidhi. Marka asmaaullaahi buu yidhi iyo sifaadka Ilaahay inaad ka sheekayso, dadku hadba yani usoo gudbiso, hadba dhinacaada ka istaagaya, aad baan ugu farxay buu yidhi wallaahi, waayo mucjiso weyn bay leeyihin. Marka yaa Raxmaan 69 jeer baad dhahaysa. Kadibna suuratu Ikhlaas, suuratu Tawxiid, qul huwa le 7 jeer akhrinaysa. Suurad hal mar haddaad akhriso 10 juz ay u dhiganto adoo akhriyay. 3 jeer qur-aanka adoo khatimay, 7 jeer ka war, cajiib wey. Marka suuratulqadri 7aad akhrinaysaa, magaca Ilaahay Raxmaana 69 jeer. Kadib maxaa ku xijinaysaa? Waxaa ku xijinaysaa suuratu Tawxiid ama qul huwa le oo 7 jeer, 7 jeer, 69 jeer dhexda ku jira, 7 jeer. Kadib baa ducadan u imaanaysaa. Luuqadaa rabtid, af Soomaali mid kale ku akhriso. Waxaad leedahay, Ilaahayow, adigaan ku kaalmaysanayaa, adiga sababtaa ayaan muraadkayga ku helayaa. Ilaahayow, adiga sababtaa ayaan ku rajaynayaa guul, irsaaqad, caafimaad, horusocod, farxad, xoolo, maal, yani ducada layga ajiibo. Intaas macnaha iyo maqsuudka ka turjumayso ayaad saad iyo lahjadaad awoodid ku dhahaysaa. Ilaahay waa ku maqlaya. Ilaahay waxaa rabta weydiiso. Ducadaada in la ajiibo, la ajiibo, la ajiibo ayay ka qayb qaadanaysaa. Bishii ducada iyo qur-aankana waad ku suganta. Allah idan barakeeye. Sii sheergareeya, laygna dheh. Jazaakum Allahu khayra.